Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu nimid degmadii Laascaanood ee dowlad goboleedka, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Socodka iyagan wuxuu qayb ka yahay wafuuddii qaybna naga soo horraysay, qaybna naga dambayso, oo lagu soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeeddadiisuna tahay maamulkii la dhisay caleemasaarkiisii, hadday tahay madaxweynihii iyo talo qaran oo meeshaan in la iskugu yimaadaa. Mujtamacii Soomaaliyeed qaybo badan oo waxgala baa ka imaanaysa iyo madaxdii qaranka. Halkanna hadda waxaa marayay wafuuddaani wasiirro iyo xildhibaanno, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaanadii qaranka, intuba waa marayeen. Waqooyi Bari waa tiir ah midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, tiir u taagan weeye. Runtiina waxay mutaysatay in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay timaaddo halakan iyadoo nooc kasta leh, dhaqan iyo madaxba leh. Adduunka ma jidho aragti odhanaysa beel weliba meel ha istaagto, beel weliba gooni ha isu maamusho, laakiin dalka Soomaaliyeed waa xaale shacabka Soomaaliyeed baa leh, wuu ka wada dhexeeyaa, meel kasta oo ku yaallana magacaa Soomaalida weeye. Meel waa lagu kala badnaan karaa oo waa la kala badnaan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa leh dalka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Waxaa soo gebagaboobay 26-kii Febraayo aragtidii shacabka Waqooyi Bari, khaasanta degmada Laascaanood iyo dadkii ku noolaa, iyo go'aankii isimada midho dhalkoodii baa soo gebagaboobay. Soomaalina u xafladaynaysaa, wakhti ka horreeyana dowladda federaalka ay la qaadatay, maamulka cusbaana ay ku dhistay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.